هب النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى،
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في جنباته يتلالى.
هب النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى،
وقفت طيور الأيك ترقب مركزا،
النور في جنباته يتلالى.
يا مركز
Insha Allah, saan tilmaamay, dhibaatada ina haysata waxay leedahay asbaab bay leedahay. Asbaabtaasu waxay u qeybsan tahay mid inaga timi iyo mid dibadda ina kaga imanaysa. Waxaana asal ah midda inaga aynu la nimi. Asbaabta dhibaatadu qeybteeda weyn ee ra'iisiga ah ee sababta u ah dhibka ina haysta waa mid inagu aynu la nimi. Kadibna waxaa qeyb ka ah taa natiijada ka dhalatay oo ah dhib dibadda inooga yimi oo cid inaga inaga baxsan ay inagu hayso. Inagu marka aan leenahay, sida aan filayo walaaluhu inay la rabeen su-aasha, waxay ula jeedaan guud ahaana ummadda muslimka, gaar ahaana dadkan Soomaalida ah, ummaddan Soomaalida ah ee muslimka ah, dhibkan haystaa xaggee ka yimi. Marka innaga markaan leenahay waxaanu la jeednaa ummaddeennan muslimka ah ee Soomaaliya. Asbaabta markaasaan sheegay dhibku koo waa innaga. Asbaabtaasaan wax ka ishaaraya, ilaa lix baan ka qodob baan ka sheegaya sababta inagu aynu ula nimi ee inagu keentay dhibkan, daliilkeediina waa keeni insha Allahu tacaala. Waa sababta koowaad oo aynu dhibkan ku mutaysanay uuna inoogu dhacayo. Waxaa dhib jira, dhibku waxay ila tahay hadda qof kasta oo Soomaaliya waa dareemayaa, saas darteed baanan wakti badan iskaga luminay dhibaatadii dhalatay. Inkastoo aan aathaarta, yacni raadka ka dhashay dhibkan iyo masaa'ibtan aan wax ka ishaari doono, haddana waa mid hadda dadku ka dheregsan yihiino su-aashaa sababtaasayba u timi dhibka ina haysta. Kow waxa weeye sababta koowaad oo inagu aynu la nimi waxa weeye leexasho laga leexday waddadii mustaqiimka ahayd ee Ilaahay noo dejiyey ee Qur'aanka iyo sunnada ahayd, macaasi iyo dembiyona lala yimi oo aynu inagu la nimi. Sababtaasuna asbaabaha ugu horeeya oo keena dhibaatooyinka iyo masaa'ibta weeye, siduu Ilaahay noo sheegay. Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa wuxuu ku yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum anna haada. Musiiba hadday idinku dhacday oo dhibaato idin soo gaartay, dhaawac iyo dil iyo wax la mid ah, dagaalkii Uxud bay soo degtay, idinkuna aada horay u geysateen dhibaato la mid ah, waad isweydiinaysaanoo waxaad leedihiin war dhibkan xaggee nooga yimi? Sida haddaba inagu inu isu weydiinay. Qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Qul huwa, qul waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, huwa min cindi anfusikum, naftiina ayay dhibaatadan sababteedu ka timi. Cilmiyan marka iyo sharciyan, haddii dhibaato dhacdo dadka muslimiinta ah meel kale ma aadaan mana u raadiyaane, dhexdooday ka eegaan, naftooday ka fiiriyan, iyagoo Qur'aanka ka duulaya. Qul huwa min cindi anfusikum. Waxaan ognahay sababta ay ku soo degtay aayaddan. Uxud bay ku soo degtay, dagaalkii Uxud ee nebigu calayh salaatu wasalaam mushrikiintii Quraysh oo iyagu weerar ahaa uu la galay magaalada Madiinay soo weerareen. Buurta Uxud ee Madiina, dadkiinii xajka tegay aada aragteen ama sawirka aad ku aragteen ee magaalada waqooyiga ka xigtay, halkaa salkeeda ayaa dagaal ka dhacay. Marka muslimiinta markii hore guusha hantay, kadibna waa la jebiyey, rag badan oo saxaabadiina waa lagu laayay oo uu ka mid yahay Nebiga alayh salatu salaam adeerkiis Xamza bin Cabdilmutalib, asad ullahi wa asadu rasuulihi sala allahu alayh wasalam, libaaxii islaamka ayaa halkaas raggii ku geeriyooday lagu dilay ka mid ahaa shuhadada Uxud. Waana la siyaartay oo qabrigooda hadda markii aad maraysaan Madiina aad tagteen, kolley waa waxay la tahay inaad soo marteen. Musiibadaas dhacday bay isweydiiyeen saxaabadu: war nebigii baana dul jooga oo annagu ahlu xaq baan nahay oo annagu maxaan kuu sheegaa, qur'aankii iyo sunnadii baynu ku taagannahay, sidey u dhacday 70 laynaga dilo saxaabadii raggii ugu fiicnaa oo laynaga adkaado oo dilkaas laynagu dhaco oo dhaawac intaa leeg layna gaarsiiyo, ilaa meydkii nebigu alayh slat salaam laba labo iyo saddex saddex in loo duugo oo loo aaso ayuu amray? Maxaa dhacay? Qubuur intaas leeg lama wada qodi karo. Marka laba labo iyo saddex saddex buu yidhi qabriga u wada geliyay halkii qabriba. Ya ma ujeeda musiibadaas xaggay ka dhacday bay yidhi. Ilaahay jawaabtii deg deg buu ugu keenay. Lama dhihin wallahi Quraysh oo idinka xoog badan oo idinka tabar badan oo dhagar badan samaysay ayaa idinsoo weerartay, ciidan badan iyo xoog badanna way wateen, dhagar badanna way sameeyeen, raggiinii geesiyada ahaana markii horey dileen. Waxaas ma gelin aayaadku kama 60 aayadood baa soo degtay Uxud dagaalkeedii markuu dhammaaday. 60 aayadood laga soo bilaabo waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim ilaa 60 aayadood. Sida alimaam Ibn Alqayim raximah llahu tacala ayaa hadal aad iyo aad u fiican ka noqonaya dalabatulcilmiga ugu noqda fi Zaadi Almacaad iyo xikamtii ka dambeysay dhibaatada iyo jabkaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku koobay, wuxuu yidhi way ku weydiinayaan, waxaad ku tiraahdaa qul huwa min cindi anfusikum. Haddii asxaabtiisaa lagu yidhi, innaga maxaad ka malaynaysaan dadka Soomaalida hadday marka na weydiiyaan ama qofku uu ku weydiiyo muxaadara ahaan, war dhibkan xaggee nooga yimi? Qul huwa min cindi anfusikum baan leenaha annaguna sidii qur'aanka meel kale kuma jawaabin. Dadka qaar baa waxay leeyihiin maya, waxaa ka mas'uula gaalada faragelinta nagu haysa. Markuu oranaya xoogaa inu iska tuuro, isagu waa fiican yahay, nin fiican wey, maasha Allah, aad buu u wanaagsan yahay. Dadka Soomaalida dad wanaagsan oo maasha Allah meeshii ugu dambeysay mu'minnimadooda iyo iimaankooda iyo xaaladooda ay ugu fiican tahay. Marka waa sahlan tahay. War Soomaaliya dhibkeeda maxaa u sababa? Soomaaliya dhibkeeda kow waxaa ka faragelinta shisheeye buu ku oranay. Dhibka nagu hay yaa ku yidhi? Xaggeed ka keentay warkaas? Anaa ku iri. Bal fiiri waxay nagu samaynayaan. Hadda annagu anaa ku niri odhan mayna, qur'aanku wuxuu yidhi baan ku leenahay qul huwa min cindi anfusikum. Adiga dadkaa sharaf badan buu saa ku yidhi markay jabeen. Intaa kuma ekaysan qur'aanku iyo wuxuu yidhi aayaduhu way sii socdeenoo asbaabaha min cindi anfusikum ta ah laftigeeda baa lasii caddeeyey. Walaalayaal, u fiirsada qur'aanka wax walba ku jiraan. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala walaqad sadaqakum allahu wacdahu, Ilaahay ballantiisii waa idin oofiyey. Id taxusuunahum biidnihi, xaal aad ku dilayseen gaalada, taxusuunahum biidnihi, Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa aad ku jarayseen, xataa ilaa aad waxaad wax dilayseen oo aad guusha haysateen, xataa gaaya wey, xataa idaa fashiltum. Weligeen ma laydinku yidhah dadka Soomaaliyeed haddii qaarkood hadda lagu yidhaahdo waad fashilan tihiin, haddii lagu yidhaahdo ka xanaaqayaan, maba la hadli kartid. Wadaadada haddaa ku tirahdo waad fashilan tihiin, xalka waa ku fashilan tihiin, waxa weeye waa waxa dhacaya oo asbaabaha keenay, dhiiggaagaa bannaan, waa lagu dilaya. Haddaad tiraahdo wadaadadaad docwareemaysaa baa lagu leeyay, oo jihaadkaad docwareemaysaa, oo Ilaahayba ma dhihi jihaadkaad docwareemaysaa. Haddaad tiraahdo war waad fashilantihin, saas wax looma xalliyo. Ya jihaadkii nebigu alay slat salaam uu ku jiray oo socda baa aayaddaanu ku soo degtay oo la leeyahay xataa idaa fashiltum. Marka toosinta iyo sixiddu waa manhajkii islaamka wey. In laysa saxo ma aha docwareemid lama yidhaahdo, docfaruurna lama yidhaahdo, qofkaasu jihaadkiibuu docfaruurayna lama yidhaahdo. Qofka hadduu yahay qof saxaya umuurta oo yidhahdo waxaana ka qaldan, waxaana in la saxo weeye. Xataa idaa fashiltum buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, waa ilaa aad ka fashilanteen, xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri. Bal hadda ufiirso, waa mid kaloo ka daran. Sababka sababihii baa loo sheegaya jabkan u dhacay min cindi anfusikum. Fashilkan xaggee kaloo ka yimi? Ma cid kaluu ka yimi? May idinku idinka yimi? Waa yahay fashilkaasna Ilaahay aayado kale oo haddana ka dambeeya buu kusii sheegay.
Id hama طaa'ifataani minkum an tafshalaa. Marka inay fashilmeen ama dagaalkii ay ka baxeen ama ay qaarkood carareen, ama macnaheedu maaha inay islaamkii o dhan ka baxeen, maaha inay islaamkii o ka baxeen. Ilahay waa ka toobad keenay. Id hama طaa'ifataani minkum an tafshalaa wallahu waliyuhuma wacalaa Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Oo shaydaanku haddii uu qolo maaragtay waswaas geliyey ama ay baqeen ama ay fashilmeen, waa wax dhici karaa, laakiin waa inaanay ku sii adkaysane, dad muslimiina weye, dib uga soo noqdaan. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri, oo aad iskhilaafteen oo amarka isku qaqabsateen. Yaa iskhilaafay? Ma nebiga alayh slat salaam baa asxaabtiisi ku hareereysnayd badankood iskhilaafeen? Maya. Sida asbaabu nuzuulkana ku cad, taariikhda iyo siiradana ku cad, raggii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu meel istaajiyey oo amarka siiyey ayaa amarkiisii khilaafay, amarkiisii bay khilaafeen. Wuxuu yidhi buurtan istaaga, Jabal Rumaat baa la yidhaahdaa qubuurta Uxud, buurta Uxude weyn salkeeda buur yar oo ku taalla wey. Buurtaas oo bankeeda uu ka dhacayey dagaalku ayuu wuxuu istaajiyey 50 nin nebigu alayh salatu slam. 50-kaa nin ilaalay ahaayeen buurta korkeeda inay istaagaan baa loo dhigay, dhabarjebinta muslimiinta inay ka ilaaliyaan. Halkaasuu u fariisiyey. Wuxuu ku yidhi nebigu alay slam, halkaa buurtaa kama dhaqaaqi kartaan ilaa amar kale idinka yimaado anigu aan isii fiir. Waa awaamir caskariya indibaatiya, ma waa amar caskari meeshii ugu dambeysay wey. Wuxuu ku yidhi haddaad aragtaan inaanu adkaanay ama nala ka adkaaday, buurtiina ha ka soo deginina, meesha kama dhaqaaqi kartaan. Bal wuxuu u gaarsiiyey nebigu alay slam, riwaayaat kaloo siiradaasi sheegayaan, wuxuu yidhi haddaad aragtaan haaddu inayna gogoosanayso, buurta ha ka soo deginina, ha ka soo deginina meeshaas. Maxaa dhacay? Nebigu alay slat slam wuxuu arkayey meesha keliya oo gadaal loogaga iman karo inay tahay dhinacaas, marka halkaa inay ka caabiyaan. Marar badan bay isku dayeen mushrikiintii gaaladu, Khaalid ibn al-Waliid oo watay, oo markaas mushrikiinta ka mid ahaa, oo watay fardooleydii Quraysh watay, inuu dhabarjebin halkaa ka soo sameeyo. Ciidankaana caabiyo celiyey, fallaar ayay maaratay nafta kaga ooda kaga qaadeen isaga iyo fallaartuna sawaariikhdii bay ahayd waqtigaas. Marka uu ka noqday meesha uu soo geli kari waay. Marka waxaan ka wadnaa marka min cindi anfusikum wey. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Iyaduna waa caddahay, wixii musiibe idin gaaray ama dhib idin gaaray waa naftiinu waxay kasbatay iyo dembigiina wey. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladi camiluu lacalahum yarjicuun. Xadiiska hal xadiis baa igu filan. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa macshar almuhaajiriin, waa nimanka muhaajiriintow, asxaabtiisii buu la hadlaya, khamsu khisaalin, shan arrimood, shan arrimood, ida btuliitum bihina wa acuudu biallahi an tudrikuuhuna, Ilaahay baan ka magan galay inaad gaartaan oo soo gaartaan buu yidhi shantaa arrimood, inay musiibadaasu idin soo gaarto waqtigeeda. Ma lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin, faaxishadu waa zinada inta badan la yidhaahdaa, laakiin dembi o dhan oo macaasi o dhan wey. Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qat, faaxishadu qowm kama soo dhex muuqato, xataa yuclinuu bihaa, ilaa ay calaansadaan oo muujistaan oo meel walba ku dhejiyaan, ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaac alati lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Ilaa waxaa ku imanayso, Ilaahay ku soo sallidayaa faaxishada darteed cudurro aan horey loo arki jirin oo dadka iyaga ka horreeyey aan ku dhicin baa lagu soo sallidaya cudurro, AIDS iyo herpes iyo kada iyo kada iyo kada, boqolaal magac oo laga qaado. Maxay leeyihiin? Amraadda jinsiga ama sexual baa laga qaadaa, maaragtay, transparencyga ama isu gudbinta la isugu gudbiyaa xagga jinsiga iyo faaxishada. Oo ixsaa'iyaadka waxaan u malaynayaa u dambeeyey Maraykanka iyo Yurub iyo meelaha qaarkood, wadamada qaarkood statisticska sameeya, waxaa leeyahay bil walba intaasuu ku dhacaya qof, bil walba intaasoo qof buu ku dhacay. Subxaana Allahi alcadiim. Lam tadhar ilfaaxishatu fi qowmin qat xataa yuclinuu biha, qowm wey, ayi qowmin, ama muslimiin ha aadaan ama keyrkooda aadaan, ilaa fashaa fiihim ataacuun. Taacuunku waa cudurka yani wabaaga ah oo sida dhaqsidaa u fida wey.
Ila fashaa fiihim altaacuun walawjaac alati lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Taas waa qodob. Walam yunqus almikyaala walmiizaana ila ukhiduu bisiniina wa shidaة almu'una wa jawri الsultaani calayhim. Qadiyada labaadna waxaa weeye, walam yunqisuu almikyaal, beega iyo miisida haddii ay naaqusiyaan iyo miisaanka ay wax ku kala gadanayaanna dulmi ku sameeyaan, Ilaahay sababteeda dembigaas sababtiisa wuxuu ugu sallidaa ilaa ukhiduu bisiniin, abaaro baa laysu dabagooye, laysu dabageliyaa. Ko wa shiddat almu'una, jilaal iyo wax la'aan, raashinkii iyo masaariiftii iyo wixii baa culays lagaga dhigaa iyo nafaqadii. Wa jawri sultaani calayhim, madax xunna waa lagu sallidaa oo dhibta oo balaayo ku samaysa oo lagu cadaabo baa lagu sallidaa. Madaxdan xun dadku meel kale ka haabanayaan, haddaanaan dilin, haddaanaan seef la dhicin, haddaanaan waran la dhicin, haddaa waran la dhacdo maxaad ku keeni waranka? Waxbayn ma keenay. Nacam, dhibtaadii baad hilmaansan tahay inaad adigu sabab u tahay ninkan in Ilaahay kugu soo sallido. Waa waxaa waye shaabuug lagugu soo sallida wey, cuquubaadku ka mid yahay, cuquubaadka lasoo sallidayo Ilahay kusoo sallida dadku ka mid yahay. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim, waa qodobkii saddexaade. Zakada hadday manciyaanna, ilaa municu lqatra min asamaa, roobkaa laga celiyaa. Hay, qaalintu kama bixi karto geela sanadkan haddaad timaad, sanadka dambena roob ma arkaysid adigo eber waa kaa dhamaanay, qax baad u qaxi, markaasay dhulka ku daadan oo dhiman, iyadoo dhimatay baad ka tegi, beerana kuu bixi mayso. Ilaa municu lqatra min asamaa walowla albahaa'im lam yumtaruu, haddaanay ahaan lahayn cayayaanka iyo xoolaha iyo bahaa'imtaba lamaba waraabiyeenba. Ma u jeedaa? Walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi sala allahu alayh wasalam, cahdigii ballantii Ilaahay ma jebiyaan iyo ballantii rasuulkiisa alayh isalaatu wasalaam, ilaa sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo sallidaa cadow keyrkooda. Dadku hadday ballantii Ilaahay jebiyaan, kitaabkii Ilaahay inay fuliyaan waa ballan Ilaahay, inay walaalo ahaadaan waa ballan Ilaahay, salaadaha iyo faraa'idda looguna waa ballan Ilaahay. Ma u jeedaa? Cibaadaadka Ilahay ballan Ilaahay, faraa'idda Ilaahay, waajibaadka uu Ilaahay siiyey waa ballan Ilaahay. Ballanta hadday jebiyaan iyo ballanta rasuulka alayh isalatu wasalaam, maxaa lagu dhifanayaa? Maxaa lagu dhibaataynayaa? Waxaa lagu ciqaabayaa cadow keyrkooda in lagu soo sallido. Ahay, caduwan min gayrihim faakhada bacda ma fii aydiihim. Allahu akbar. Waxaad moodaa rasuulka alayh slat slam inuuna dul taagan yahay. Cadow keyrkoodaa lagu soo sallidaa, markaasuu dhulkoodii qayb goostaa, dhulkoodii buu goosanaya, qayb ka mida wixii gacantooda ku jiray ayuu qaadanaya cadowgan la soo diray. Yaa soo liday? Sallata allahu calayhim. Fiir, u fiirso, yaa cadowgan soo salliday? Ilaahay baa soo salliday. Cuquubatan laka ayuha almuslim, waa lagugu ciqaabay dembigaagi. Marka xalku waxa weeye, dembiga dhaaf, laguma soo sallidayo. Dembiga jooji, laguma sallidayo. Xaakimkan xun iyo abaarahan iyo ya roobka kaa istaagay iyo laguguma soo sallidayo. Maciishadan lagugu adkeeyey iyo ma arkaysid, macaasida ka dhaf, ka baxa. Ballanta Ilaahay ha jebin, ballanta rasuulkiisa alay sla slam ha jebin. Fa akhada bacda ma fii aydiihim, waa tii afraad. Tii shanaad oo u dambeysay, wamaa lam taxkum a'imatuhum bikitaab illahi, dadkooda madaxda ah, laga soo bilaabo ninka oo gurigiisa madax ka ah ilaa iyo ninka ugu sarreeyo xaakimka ummadda ah, bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay haddaanay isku xukumin, shaqadaada, gurigaaga, iskoolkaaga, maxkamadaada, jaamacadaada, gurigaaga, idaaradaada, wasaaradaada, reerkaaga, xukunkaaga, dalkaaga, dadkaaga, meel kastoo aad joogto haddaadan kitaabkii Ilaahay ku xukumin inta kaa saaran, wayatakhayaruu mima anzala allahu ilayhim, oo waxa ugu wanaagsan Ilahay subxana wa tacala u soo dejiyay aanay fulin, ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Cuqubadeedu waxa weeye in iyaga laysku diro, qab iyaga laysku musbaaraya, qoorta laysu gelinaya. Guriga haddii kitaabka Ilaahay lagu xukumi waayo, odagii habarta qoorta laysu gelinaya dhab.
Kitaabka Ilahay haddii lagu socodsiin waayo, labadooda qoorta laisu gelin. Waddan haddii uu ka fuli waayo, shacabkaas iyo madaxdiisa iyo dowladdiisa qoorta laysu gelin, shacabka dhexdiisana qoorta laysu gelin, qabiil qabiilna qoorta laysu gelin. Waa lasku dharbaax macaasidaas. Ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, waana tii uu Ilaahay sheegayo: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Hey, undur kayfa nufasilu alaayaati lacalahum yafqahuun. Marka halkaas baan uga gudbayaa. Waxa weeye inxiraafka ugu weyn asbaabta daakhiliga ah iyo macaasida ayaa ugu weyn waxa lagu baabi'inayo. Qodobka labaad waa dulmiga. Asbaabta daakhiliga iyaduna waa dulmi. Asbaabta dhibaatadu inoogu dhacayso waa dulmiga. Dulmiyo badan bay gelayaan dadku. Qofku naftiisuu ka gelayaa dulmiga, xadgudub dadka kalena wuu ka gelayaa. Waxaa laga yaabaa carruurtiisa inuu dulmiyo, kan ugu yar, reerkiisa dulmiyo, islaantiisa dulmiyo, xaaskiisa dulmiyo, gabadhu ninkeeda dulmiso, ya ay faafto qadiyadaasu, xaakimku shacabkiisii dulmiyo, ya qabiilku qabiil kale dulmiyo, ya cidi ka celin oo cidina oran war waxa kan waa dulmi aan iska dayno, aan cidina oran, dad laga badan yahay la dulmiyo, kuwo kaloo ka xoog badan ay dulmiyaan, xoolahoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii dhacaan, ma ujeeda, dhulkoodii dhacaan, gurigoodii dhacaan, xoolahoodii dhacaan, dulmi ya ku xadgudbaan, dhiigoodii, maalkoodii, cirdigoodii, sharaftoodii ku xadgudbaan, dad la takooro, ma ujeeda, dad kula mida muslin ah, kula lowna, kula jinsi ah, ya kula midab ah, wax walba kula wadaaga, oo haddana aad dulmisaan oo takoortaan ood meel ku xirtaan, ma ujeeda, oo isku waafaqdaan inaad dhammaantiin meel ku xirtaan, karantiin aad ku xirtaan. Dulmi ka weyne muxuu yihi? Laa fadla licarabiyin cala cajamiyim ila bitaqwa. Ilahay subxana wa tacala taqwadiisa un baa dadku, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ya laakin waa reer hebel, waa reer hebel. Dulmi afraad ka dhacaya, mujtamacaadka ka dhacaya. Qodobka saddexaad oo cudurka daakhiliga oo dhibaatadan inoo haysato waxaa weeye tanaasuc iyo tafaruq. Dhibaatada ugu weyn oo ina haysata, inana qabsatay, dhibkanuna inooga yimi, yani ayay ku ahayd inagoo inta ka tabar yar, inagoo inta yani ka cilmi yar, inagoo inta ka tiro yar, inagoo inta ka dhaqaalo yar ka Soomaali ahaan. Dhallinyaradeenu taariikhda waxaa laga yaabaa inaanay taarikhda Soomaalida waxbaba ka akrine, ayaynu sidaan ka ummadaha dhexdooda ka wanaagsanayn, ujeeda, ka sharaf badnayn, ka wanaagsanayn, dhulkeenna deganayn, ceebteennu aanay banaanka usoo bixin, ya caloosheennu banaanka olayn, ujeedaa, asturnayn. Sababtana waxaa keenay tafaruq iyo tanaasuc, inaan markaa kala baxno, reer reer hebel, reer hebel walba ay samaystaan waxooda. Arrinkaa waxaa ku laran oo tacasubka, tafaruqaas waxyaalaha keenay ka mid ah alcasabiya alqabaliya, casabiyada qabaliga oo ina kala qaybisay oo ina kala dishay, qarannimadeennina dishay, baabi'isay, burburisay, heer aynu markaa cadow isu soo adeegsano, cadowgeennii shalay aynu iska dhicinayn oo la wada dagaalamayn, yani inaynu dhammaanteen isu soo adeegsano. Taasna markhaati ma doonto weeye ummadda Soomaaliyeed dhibkaas inaan cidi u geysan, cid kale u geysan, iyaduna isu geysatay. Soomaali iyadaa isu geysatay. Waxa weeye meelo badanna waan ka sheegay, welina waa sheegaya, mar walbana waa ku celinaya. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu, dadka been iyo meelo aan jirin ma uu sheegin. Ya ummaddan iyadoo midaysan bay waxay markay xornimada qaadatay, xornimadii ka hor isticmaar badan baa dhulkeeda rabay inuu qabsado, saan ognahay. Waa halgantay, way dagaalantay, waa iska celisay, xorriyad bay qaadatay. War meel baa nala ka soo galay, Sheekh Cabdirashiid baana soo galay. Waaya, xornimadii 1960kii baa la qaatay. Kadib waxaa la galay dagaal deg deg, Etoobiya weerar ka yimi iyo Xayle Salaase, 1964, 1964-tii. Dowlad ahaan bay Soomaaliya uga hortagtay, waa la iska caabiyey dagaalka. Wax yar buu socday, war hala joojiyey oo dagaalka shirki Khartuum buu ka dhacay, waa la kala qabtay, dhunka galay, waa la joojiyey dagaalka.
Soomaaliya iska caabisay. 77-dii bu haddana dhacay dagaalkii, ma fogaan. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday in Soomaalida dhexdeedii la kala furfuray. Marka dadkii halkaas jabhadda ka soo wada jeeday ee cadowga iska caabinayay ayaa qaarkood waxay yidhaahdeen dhinaca kalean tegaynaa, xaggaasaan ka soo jeesanaynaa, qoladaan iska dhicinaynaa gudaha ku jirta. Ummaddii marka jabhadihii samaysatay, qabiil walbaa jabhad buu samaystay. Kabacdina Etoobiya loo tegey. Waa tii shalay lala dirirayay 64-tii, 67-dii, 77-dii, iyadoo Soomaaliya wada jirta, juhdigeeda iyo dadaalkeeda ay wada gashay. Ujeeda qabiil kale lahayn, reer kale lahayn, hal saf ka wada dagaalamayey, iska celinayey, iska caabinayey. Tii baa kala jabtay, qaarna xaggay aadeen, qaarna xaggay joogeen. Ujeeda jabkii halkaasu ka bilowday. Marka jabkii halkaasu ka bilowday, waxaa dhibadooday marka musiibadii ina qabsatay ayaa halkaas masaa'ibtii waaweyneyd, asbaabaheedii waaweyneyd bay ahayd. Cadowgii shalay aan la dagaalamaynay oo iska celinaynay oo aan ogeyn addamaciisa oo dhul hore ku maqnaa ayaa aan u tagnay. Qaarkeenaa u tegey, qaarkeen hadduu u tegey, musiibadii waa ina wada asiibtay. Haddaad xusataan aayaddan soo qaadanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: xataa idaa fashiltum watanaasactum wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Aayadda haddaad fiiriso waxay la hadlaysaa muslimiintii oo dhan, nebiga alay sla slam iyo asxaabtiisii. Ma dhihin Ilaahay subxana wa tacaala ilaa ay nimankii buurta joogay amarka khilaafeen oo iyagu noqdeen kuwa amarkii nebiga calayh salatu salaam jebiyey. Aayaddu saa uma soo degin, saa uma soo degin. Maxaa dhacay? Musiibada khilaafka ay samayso koox muslimiinta ka mid ah dhammaantood musiibadaysii way gaaraysaa. Ujeedaa shardi maaha dhammaanteen inaan Etoobiya u wada galno. Koox naga midi hadday u gashay oo soo adeegsatay oo qabiilkaas iyo reerkaasu uu arrinkaa ku midaysan yahay, waana sidii dhacday taariikh ahaan. Jabhad hebel, jabhad hebel, jabhad hebel, SSS SSS SSS, jabhad hebel, jabhad hebel, jabhad hebel, kullu xaggay tageen, xaggaasay ka soo duuleen. Reeruhuna way isku waafaqsanaayeen markaas, qoys walbaa isku waafaqsanaa jabhaddiisa. Marka taasay musiibadii ku dhacday. Sababtuna shardi ma aha in dadkoo dhammi ay khilaafaan, shardi ma aha. Dadkoo dhammina inay cadowga u galaan shardi ma aha. Qayb naga midi hadday musiibada samayso wayna wada gaaraysaa. Maxaa dhacay? Hal doon baan saarannahay, hal doon baan saarannahay. Waataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Laakiin maalinta kooxdaasu cararaysay, aan ka soo qaadno hal qoys ba aan ka soo qaadno, hal qoys ba aan ka soo qaadno, hal qoys aan ka soo qaadno. Qoyskaas rag baa ka soo baxaya, iyagu doonaya madaxtinimo iyo bahalkii iyo oo rag dad rag kale ay ishayaan. Wuxuu doonayaa inuu ku guuro marka reerkaas xooggooda iyo maalkooda iyo tabartooda iyo dadkooda iyo waxooda dhan inuu ku guuraa buu rabaa. Intuu soo baxo shir u qabto qabiilka, wuxuu ohanaya: waa laydin dilay, waa laydin bahdelay, waa laydin baabi'iyey, waa laydin xoolaha laydinka xiray. Haddaan la soo dhicin gobonimadiina oo reernimadiina oo tolnimadiina oo qaybtaad ku leedihiin la soo dhicin, anaa soo dhicin, aniga wey, aniga wey ninka maarata saman. Haye, waayahay, ku faataxayna bay leeyihiin dhammaantood. Soco, haye, xaggee aadna? Xoolihiyo maalkan anaa kusin. Etoobiyuu tegey, waa soo qaatay, waa lagu taageeray. Hadday dhihi lahaayeen maalintaas xal kale keen, cadowgii aanu shalay la diriraynay oo annaga rag ka mida shirkaan fadhina ay ka ahaayeen raggii la dirirayay, kugu waafiqi mayno, iyagaan u tegayaa oo cadowgaa annaga naga baxsan diin ahaan iyo taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhul ahaan intaba naga baxsan baan u tegayaa, min ajli kuwa gudaha jooga oo Soomaaliya baanu iskhilaafsannahay, kaa ogolaan mayne eh xal kale keen. Hadday odhan lahaayeen oo iska qaban lahaayeen, musiibadu way raagi lahayd, mana timaadeen. Dad yari way jiraan, laakiin laguma waafiqin. Waxay rag odayaal ah oo taariikhda hadda nool ii sheegeen, wuxuu yidhi: reerkayagii baa shiray. Markay reerkayagu shireen waa markay fitnada Soomaalidu bilaabanaysay oo qarankan inuu burburo musiibadiisu ay bilaabanaysay. Reerkii markay shireen, nin baa horboodaya, saas u lalinaya oo calanka walfinaya. Wuxuu rabaa Addis Ababa inuu ka dego oo ciidan soo samaysto, nidaamkii Mingiste u tago, Oo ciidan ka soo abaabusho halka oo Soomaaliya la soo dagaalamo. Shir baa la qabtay, odayaashii iyo dadkii waa la isu yimi, arrinkii baa herta lagu taagay. Waxaan ku yidhi, war ka daaye, arrinku saas ma ha ku tashanina maanta. Kow, cadowgii aynu shalay la dagaalamaynay oo aan naf iyo maal waxba isagu tala inoo hayn, dhammaanteen innaga iyo kan Soomaaliga aan is haysano, labadeennaba cadow buu inoo yahay, haynoo geynina. Taas waa qodob. Qodobka labaad, qarankan inoo dhisan yaynaan inagu iska burburinin ee si kaletan wuxuu xallisan oo xalkaan ku raadsanno waddo fiican. Hadday inaga burburo, innagana way naga burburayaan, ninka haysta keliya kama burburay. Waxaa la yidhi, nin yahow, fulaynimaa kugu jirta, waadna kharafsan tahay, lama socotid sheekada meel. Waa yahay, salaamu calaykum, anagu waa idinka tegey, kulmana jiro arrinka a wadaan. Maalintaas baan ka soo tegey, buu yidhi, anigu Soomaaliya. Ya meeshay ordayeen reerkayagii meeshaan uga soo kacay. Haddii marka waxaan ka wadaa reerku marka nin tale ula yimaado ah, war cadowgaygaan ka soo jeesto, ay khilaafka iyo musiibada ka hor iman la ka hortegi lahaan, dhihi lahaayeen, war maya, kuguma raacayno, dhibaatadu way dhicin, laakiin ma dhicin. Waxaa kale oo ka mid ah, walaalayaal, tanaafus adduunyo baa lagu diriraya, tanaafus cala dunya. Dadku maxay isku haystaan? Dadku maxay isku haystaan? Anaa madax noqonaa, anaa noqonaa, xoolaa aniga iga tegay, adna xoolaa kaa tegay. Waa adduunyo waxaa la isku haysta, waxaa loo diriray adduunyo. Labada reer waxay u dirirayaan adduunyo. Ya marka waxoo dhami dadka muslimiinta ah ma adduunya? Adduunya maaha. Waa in arrinkaa laga digtoonaado. Asbaabaha dibadda ah marka aan imaado oo taa ka dhashay, taa waxaa ka dhalatay, horta waxaa jira cadaawad Ilaahay noo sheegay oo uu noo qabo cadowgeenna aan nala diinta ahay oo aan nala siyaasadda ahay oo cadow siyaasadeed iyo diineed nooga soo horjeeda baa jira. Ilahay baa noo sheegay, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Haye, idinkama zuulayaan inay diintiina xataa idinka saaraan, saasay rabaan. Waa cadow Ilahay baa noo sheegay. Haye, waa cadow, waa waxa jira wey, sabab jirtay wey, weligeedna jirtay. Waxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, kuwa idinka aan ahayn oo idinla diin ahayn ha ka dhiganina saaxiib iyo kalgacal ha ka dhiganin. Laa ya'luunakum khabaalan, dhibkiinay doonayaan. Wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim, afkooday ka soo duulduulaysaa. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, qalbigoodu wuxuu qarinayaana ka badan. Cadowgaas waa jira. Waxaa kale oo jira oo asbaabaha dibadda aynu u dhimanayno ka mid ah siraaca dawliga ah ee adduunyo. Dadku waxaa loo jira dowlado waaweyn, waxaa jira dowlado regional ah, waxaa jira siraac siyaasi ah oo dawli ah oo international iyo regional intaba ah oo ku looltamaya. Bad baynu ku xnaalnaa, waa laynagu looltamaya. Waagii hore waxaa jiri jirtay xalbarbaarida, east iyo west baa jiri jirtay, waa lagu tartamaya. Tartankaasna dhexdiisa innaga raad waa lugta ina qaadaysa, lugta. Mararka qaarkood waxaan u dhimanaynaa laba qolo oo iyagu diriraya dhexdoodaan ku dhimanayna. Waxba laa naaqata lana walaa jamal, meel aanan hal iyo rati midna ku lahayn aan ku dhimanaynaa mararka qaarkood, ma ujeed. Midda saddexaad waxa weeye aطamacu fi tharawaat. Nimankan dhagaha waaweyn oo Soomaalida ah oo meesha fafadhiya baa la leeyahay, oo iskhilaafsan oo maarata macaasida ku dhacay oo iyagu iska soo hor jeeda oo casabiyada qabaliga ay googoysay oo ammaanadoodii lumiyey oo cahdigii lumiyey oo adduunyada iyagu isu jeeda oo iyagu tartamaya. Waxaa la leeyahay dahab bay ku dul fadhiyaan, xoolay ku dul fadhiyaan, waxaan la arag bay dul fadhiyaan. Taasaa loo soo malabsanaya marka, malabsi lagu soo malabsanaya. Marka damacaasuna waa u dhimanaynaa. Waxaa leeyahay dawladiye u kicin, nidaamyuu u dhalan, yay midoobin weligood, yay isu iman. Qolo hadday ku soo dhowaato xukunka ka kala daadiya, kuwo kale hadday soo dhowaadaan wada hadal ka kala buriya. Mar walba wuxuu ka shaqaynayaa khasmigaaga kaa soo horjeeda saa u kala daadan lahayd. Annaguna waa ku kaalmaynayna insha Allah, u fududaynayna hawshaan kuu fududaynayna. Waan len maxaa dhacay? Maxamed iyo fulan baa is haysta, xagg iyo xaggu ka soo. Maxamed, adigu qaado hubka, anaa ku siina, adna ho anaa ku siina, dirira waayo wada hawsha. Damac fi tharawaat, tharwadaasoo ah dhinac walba, waa bad, waa beri, waa hawo. Ya ma ogtiin hawada Soomaaliya lacagteedii ilaa 21kii sano hay'ad UN ku leedahay oo hawooyinka adduunka ilaalisa baa qaadata. Hawadaa sidii la doonaa loo maraa, diyaaraduhu say doonaan bay u maraan. Almajaal aljawi ya airspace-ka Soomaaliya Si la doonaa loo maraa, lacagteeduna halkaasay aad. Baddiina hadda waa kusii dhowdahay, waa ujeeda oo qaarna la qaaday. Waxaa la yidhi nimankan dawlad ba aan samaysan karin oo aan isu imaan karin oo aan is ogolaan karin oo aan waxba ku oolayn, ya oo dhagaha xiran oo iyagu isu muuqda keliya. Adduunka waxaa Ilaahay balaayo dhigay, iyagunbaa is arka oo isu muuqda. Xataa labadii wadaada la kala qaban kari lahay, ma ujeeda? Wadaadka wadaad kale wuxuu leyahy hala dilo. Waxaa Ilaahay adduunka u dhigay cadow dhigay oo waxay waxaan asbaab taalla uma muuqato, Ilaahay amarkiisa uma muuqato. Waxaa u muuqda kaas Soomaaliya, kaas cadowga ugu daran ee naga soo horjeeda waa kaas buu leeyay Soomaaliga, Ilahay amarkiisa. Marka nimankaas waxaa la yidhi war xoolay ku fadhiyaane, muqafaliintu sidooda ha iska ahaadaan, aana ugu sii darno basbaas iyo maaragta aan ugu darno iyo bensiin ugu shubno. Baddii xoolaha hurda, tharwa hurda, yacni marar badan baan sheegayoo imisay ka qaataan EU-du keliya sanadkii 300 milyan oo euro ayay badda kalluunkeeda keliya ka qaataan. Waxay ku aasaan sunta ay ka qaadaan Yurub nuclearka iyo meelaha kaleetaba, oo kalifi lahaa haddii badaha lagu aaso, meelaha wastageka haddii lagu aaso, wuxuu kalifayaa halkii tan $8 ilaa $11 per ton buu kalifayaa haddii lagu aaso waddamada iyagu dowladaha leh oo Yurub ah. Xaggaasaa la geynaya kumanyaal kun oo tan, ya half dollar xataa ma cost garaynayso transportkeeda iyo kuwa meelaha joogjooga oo maaragtay meelahaas jooga inay xoogaa u tuuraan. Boqolkan ku qaado, halkan milyan oo dollar qaado, maca salaama, iska aamusi, uu saxiixi hadduu doono ku aasuu leeyahy. Waa wax dhacay, Soomaali bay ka dhacday. Halkan reerka iyagaa degana ku aas, ku aas. War badan ummad baa leh, tharwad baa leh, dad baa kula leh, mustaqbal baa leh, jiilal kalaa soo socda, adigu waa tegeysaa. Sidaan annaguba uga tagnay aan ugu nimi iyadoo saana oo aabbayaal kale iyo generationna iyo facyaal naga horreeyeen, kuwa kalaa inagana inaga dambaynaya, ha yeelin maya, halkaaga milyan qaado, iska soco. Ahe, marka adamac tharawaat waa sabab ka mid ah asbaabahanuna saan sheegay waxay ka dhasheen asbaabaha gudaha bay ka dhasheen. Maxaa arrimahan labadan oo la isku daray maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay si sariic ah ama deg dega haddaan u dul maro. Horta waa burburnay, waana baaba'nay bararag. Dowladdii markay dhammaatay, qarannimadii jabtay, macaasidiiba waxaa noo geysatay. Horta waxaa noqonay shadara madar, shadara madar, shadara madar. Mataqaana yani waxa weeye, ma tirin kartaa inta urur oo Soomaaliya maanta ka jira? Ma tirin kartaa inta gobol oo maalin walba samaysmaya? Ya state land kada, state land kada, state land kada, state land kada, state. Waxaa la ohanaya oka fiican tahay, kaale shir ka soo qayb. Meelna ma joogo, wuxuu yahay lama yaqaan, meeluu ka yimi lama yaqaan. Ya waa sidii ka dhacday Andalus. Habeenkii dhoweydna Sheekh Umar raxima xafidahullah ayaa muxaadaro ka jeedinayay oo suuraddii Andalus oo ka soo muuqata buu yidhi Soomaaliya. Sababtaasuna waxa weeye, Andalus markii ay burburaysay 800 oo sano ayay dowladda Islaamku ka jirtay. Hal dowlad oo qawi ah baa ka jiri jirtay. Markii dambena waxay noqotay 56 dowladood bay noqotay Andalus keligeed, 56 imaaro bay noqotay. Ilaa uu nin shaacirigaba ka tiriyo uu yidhaahdo: "Mima yuzahidunii fi ardi Andalusa", waxa aan yani u nacay buu yidhi dhulkan Andalus. Ya fi kuli qaryatin iyo fi kuli tuulatin boqor baa ka soo jeeda. Asmaa'u mamlakatin fi gayri mawdiciha kalhiri yaxki sawlat alasad, intifaaqan sawlat alasad. Yani wuxuu leeyahay meel walba amiiru lmu'miniin nin ah baa looga khudbaynaya oo madax ah, tuulo kasta, 54-ka ah, 56-ka ah. Ya dowlatu Bani Camr, dowlatu Bani Shaybaan, dowlatu Bani Hebel, dowlatu Bani Lwaliid, dowlatu Bani, ya waa magaalooyinka hadda kullu Spain iyo Portugal noqday. Marka wuxuu yidhi asmaa'u mamlakatin fi gayri mawdiciha, waa magacyo boqoro aan wax qiimo ah ku fadhiyin, waa iska magac, ma ujeeda, meesheedii aan taagnayn. Kalhiri yaxki intifaaqan sawlat alasad. Ya waa dumad ama bisad, ya ama mukulaal, ya soo isu isneefinaysa, libaax soo duulayaad moodaa, saas isu neefinaysa, isu neefinaysa. Oo ma bisadeedii bay dhaafaysaa? Ma libax bay noqonaysaa bisad? Bisadi miyay libax noqon kartaa?
Ma noqon karto. Ninkaanuna weligiisba landi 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 ha sheegto, muxuu noqon? Ma Soomaali buu noqon qaran ah oo dawlad ah oo laga haybaysan jiray? Ma noqonayo, ma noqonayo. Ay tafaruq iyo marka waxaa inoo arrinka labaad oo ka dhashay fawda. Fawda, walaalayaal, ya dil maalin walba. Hadda internetka gal, halkaa meel hebla intaa lagu 100 baa lagu, 50 baa halkaa lagu dilay, halkaa 20 baa ka dhacay, halkaa dagaal hebel baa ka dhacay, halkaa meel heblaay jidgooyaa ka dhacday, halkaas waxaa ka dhacday intaas, halkaa iskuul baa ku baaba'ay, halkaa cayr baa ka baxday, halkaa qaxooti baa ka baxay, halkaas dhiig baa ku daatay. Shay caadi wuxuu inoo noqday, shay dabiici, kaanamaa normal ay tahay. Waxaas oo kale ka gelgeleni iska macaansan. Mid walba wuxuu ku leeyahay: annaga fariiqayagii maanta ma aragtay, ha waxay sameeyeen meeshaas iyo meeshaasay marayaan, shirkaas iyo shirkaasay qabteen. Uf, fawdo. 1000 hadduu dhinto wax ka daba tegaya ma jira. 100 hadday dhintaan wax isweydiinaya ma jira. Ma diqsiba, ma dubaabba, waa fawdo. Fawdada way sababteen. Qofkii doonaa soo geli, mukhaabaraadkii doonaa soo geli, wuxuu doonuu ka dhex samayn uu iskaga tegi. Wax dhahay xaggee ka soo gashay, xaggee ka bax, ma jirto. Fawda, bisabab fawda laysa hunaak dawla, dawladii ma jirto. Waxa Imaaraad meesha ku sheegayo oo dawlado ku sheegayo oo London ku sheegayana xuduuddooda xataa ma ilaalin karaan, iska dhaaf wax kale. Meesha iyagu ay joogaan ma ilaalin karaan. Waxaa ka dhashay fashil iyo dacfi, tabardaro, tabardaro. Waana tii Ilahay sheegay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, quwaddiina tegaysa. Waxaa ka dhashay dimaa, dhiig, dhiig la kala xalaalaystay ilaa aynu ku fool dhaqannay oo ku fara dhaqannay oo ku qubaysanay. Markaasuu wuxuu noola noqday sharbatu maa, koob biyaha saa loo cabaay ka sahlan, xataa koob biyaha loo cabaay. Heer culimadu ay ku khudbaynayaan xalay saa maqlayseen: dil ka tuur, qoorta ku dhifo, madaxa ku dhifo, madaxa jebi. Weliga mid dhahaya dhis waa naadir inaad maqasho. Dhahay dhis, ururi, naxariiso, Soomaali isu keen. Waa dad muslin ah oo dhibaatoodo iyo dhibaatooyinkaan ay gaareen ama macaasi iyaga ka yimi ama cadow ku soo duulay baa waxa kan u keenaye, u naxariiso, ururi, isu keen, u dulqaado. Mid odhanaya waa naadir, ma arkaysid. Wuxuu ku leeyahay dil, adiga wixii kaa soo haray soo maaha, badda ku shub buu leeyahy, saasuu leeyahy. Acuudu billahi min ashaitaan. Ilah wana fidnay. Dhiiggii iyo marka burburintii baa waxay noo noqotay. Waxaa la yaaba wadaad hadda wuxuu leeyahy burburiya waxaa jira oo dhan, kuwa amniga xataa ku jira, meelaha nabadda ku jira, burburiya kulligood, cagta mariya buu leeyahy. Oo haddaa burburiso maxaa kuu badiila? Maxaa bedelad haysa? Waxba. Wuxuu leeyahay halkaas ka joog bas, gabaahiirta fadhi. Waxaa ka dhashay takhalluf, takhalluf. Mucaaradadeed yidhi Minneapolis baan ku sheegay, way la yaaban yihiin. Mid baa soo khudbaynaya, wuxuu leeyahay boosto iyo wuxuu nooga sheekaynayaa warqad baa hebel heblaayo noogu imaan jirtay. Waa yahay, ma Ilaahay baa kugu xukumay qabriga dhexdiisa inaad fadhido adoo adduunka jooga? Yaa kugu xukumay? Yaa kugu xukumay mugdiga inaad fadhido? Yaa kugu xukumay? Ya inaadan nolol wanaagsan haysan yaa kugu xukumay? Yaa ku yidhi ziinada Ilahay waxba kama qaadan kartid? Qul man xarama ziinat Allahi alati akhraja licibaadihi wاطayibaati min arisqi. Ilaahay muxuu ugu sameeyey adduunka kownkan? Muxuu yuu u sakhiray? Soo adiga maaha qofka muslimkaa loo sakhiray oo u xaqlihi. Wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu. Dhul iyo cir waxa yaallu kuu sakhiray Ilaahay. Ma adeegsan taqaanid, mana adeegsanaysid. Haddii lagu yidhaahdo adeegso oo tartiib u cunna, waxaad leedahay waxaas iska dhaaf, ka baxa sheekadaas. Maxaad rabtaa marka meeshaa inaad fadhido? Tacliin yaan la baran, jaamacad yaan la furin, iskool yaan la furin, ceel yaan la qodin, jid yaan la furin, buunda yaan la samayn, waxba yaan la samayn, cusbitaal yaan la furin, gabdhuhu ha isku dhintaan, carruurta mugdiga ha fuursanaato, telefisyoonadii meel walbaa lakaga sheekaystaa, laga soo saaraa carruurta fuurtay agtiisay ku nool yihiin. Ma dhaqaajinayso, xataa ma damqanayo. Nabiga alayh salaam nimankii bustayaasha watay gaajaysnaa markay u yimaadeen, hami buu mimbarka la fuulay: war dadkan soo kaalmaya, dadkan wax soo siiya. Halkaasuu raamsanaya, wuxuu malaynayaa adduunka o dhan inuu isagu hayo, dadkana inaan ma laga lahayn wax haba yaraate eh.
Hamiya inaanu qofka muslimka ay ka qabin ama maamulka islaamiga aanu ka qabin, mas-uuliyaddiisana aanay ahayn inuu nolosha wanaajiyo. Takhalluf waxaan ku noqonnay 50 sano baan adduunka hadda ka dambaynaa meeshaan taagnayn maalintaa soo bilownay. Mar walbana waa soo bilaabaynaa. Maalintii maxaakimta 2006 ka ee Xamar ka bilaabatay, war walaalayaalow daaye, war walaalayaalow inoo daaya. Waa waxyaalo badanoo la ogaan doono taariikhdeeda, taariikhdeedana waa la sheegayaa. 2006 iyada oo ay samaysan tahay oo ummaddii saa usoo qulqulayso oo dalkii dadkii xoogaa ay soo gashay riyo iyo amal, war dhulkiini amu nabad idiin noqda oo magaaladiina ama nabad ay noqoto oo dadkii wadaadadaha meel walba ay taagan yihiin, qaar baan fadhiisan karin. Waa dhallinyaradan hadda hortiisa madaxdoodii iyaga madaxda u ah ayay hoos ama rag kale ka fulinayaan iyagu oo jeebkooda ah. Burburi, dumi. War haddaad dumiso adaaba haystee, ya adaaba haystee, xaggeed u socota? Markaasaa loo yeertay, waa ka Etoobiya la soo geliyey. Kuwana si indirectiya ugu yeerteen, kuwana si directiya ugu yeerteen, kuwana si indirectiya ugu yeerteenoo sababtii iyo waxay siiyeen xujadii bay siiyeen. Waxay yidhahdeen arsabaan ku ciidaynaa, diyaaraddana intuu raacay uu xaj ka degtay mujeeda soo gala. Kuwana waaba soo kaxaysteen oo dabaabaadkeedii bay soo raaceen iyo diyaaraddeedii bay soo raaceen. Waa sidaa rabay. Habartii waalatay oo ratiga la saaray ba tiri waa sidaa rabay bay tiri. Markuu la buuqay waaba sidaan rabay bay tiri. Mujeeda marka waa cajaa'ib. Kanuna wuxuu leeyahay ha la soo galo. Waad garanaysaan 2007kii oo dhan iyo 2008kii oo dhan dagaal baa la galay, ummadoo dhan ay gashay si ay dalkii Etoobiya dib looga kiciyo. Dib baa looga kiciyey, waa la iska dul kiciyey. Waxaa lagu soo noqday meeshii la taagnaa 2006 meel ka hooseysa ba haddana laga soo bilaabay. Taarikhda lama akrinayo, lama fekerayo. Haddaad tidhaahdo waxa la xisaabiyo, war waxa la fekero, war waxa kanu miyaynaan bani aadam fekeraya ahayn oo sharci iyo caqli ku fekeraya? Maya, waxaad ka soo horjeedaa jihaadkaad ka soo horjeedaa. Marka meeshii baan ku soo noqonnay, takhalluf iyo damaar in lagu jiro. Ilaahay naguma xukumin, Alle subxaanahu wa tacaala naguma xukumin. Asbaab baa keenta. Asbaabta haddaad ka baxdo, asbaab qaadato wanaagsan, waad ka baxaysaa. Wax walbaaba sabab bay leeyihiin. Waxaa ka dhashay tasallut alacdaa. Acdaadii maalin walba kuwa Itoobiyaan keliya laga qaylin jiray, Burundiya soo gal, Uganda soo gal, anna waxbaan ka rabaa meesha aye anna ya war ma maanta maxaa layga dhicin kari layahay buu yidhi Sayid Maxamed baa la yidhi. Qolooyin markuu soo jabay oo diyaaradaha lagu dhiftay ya ayaa maaragtay waxaa soo hunguriyey sayidki ya xataa dad aan soo hunguriyeyn jir ya. War maantana war adduunow ba uu yidhi, maantana ma waxaa laiga dhicin kari la'yahay. Soomaaliya oo laga biqi jiray oo Africa oo dhan ka hibaysan jirtay ciidankeeda, maantana waxaanan maqli jirin Burundi iyo Uganda iyo xageen ka maqli jirn, xageen ka maqli jirin. Waxaasoo dhami maanta way ku hunguriyeynayaan. Adiguna meeshaad weli waaq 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 kan af Soomaaliga ku hadlaaya la hadal, isweydii, waa murtad, waa yahay murtadka laftigiisa dhulka kula wadaagaay, bal isweydiiya, war maxaad murtadka u noqotay xataa dheh, kaalay murtadnimada ka toobad keen dheh, kaalay aan wada hadalnee dheh. War nimayo maxaa caqliga isu yeel yeelaynaa? Intaasaa la iska leeyahay. Maya, sida anigu aan rabo ma war adeerow, intaasaad soo dumisay, intaasaad soo baabi'isay, intaasoo dagaaladna gelisay bilaa sabab, iska soconaynaa, iska kaa daba soconaynaa, ma jirto. Tasallut alacdaa baa ka dhalatay tafaruqaas, iyaday ka dhalatay. Sidee looga baxayaa haddaan idhaahdo walaalayaal? Kow, alictisaamu bilkitaabi wasunna, kitaabka Ilaahay inaan qabsano, u noqono, isagaan ka leexanay, oo xarakaadkan islaamiga ah, kuwan dagaalamaya, kuwan mucaaridka ah, kuwan kale oo jamacaadkaayoo socda, kuwa bulsho rayid isku sheega, jimciyaadka habraha iyo odayaasha meelaha ordaya, wadaadada iyo kuwa kaleeto oo waranlaha meelaha mayaacaya. War Soomaaliyey, Ilaahay ma u toobad keenteen? Kitaabkii ma raacdeen? Ma ogolaateen? Hawshan waa laga baxay. Ya Dastuuradan aad qoraysaan iyo waxaad qoraysaan isku daldaalinaysaan, wakti ha isaga luminina. Dastuurkii waa yaallaa, nidaamkiina waa yaallaa, waa qoray. Ma laydinka heli karaa inaad ogolaataan oo tidhaahdaan haddaanu Soomaali nahay, Muslim baanu nahay, Ilaahay baanu toobad keennay, wixii dulmi naga dhacay iyo inxiraaf iyo macaasi iyo casabiya qabaliya iyo arrimihii aan soo sheegay dhibka keenay waa ka toobad keennay. Kow, iyo ijtimaac wadajir in la raadiyo oo qolo walba ogolaato in dadka kaleeto wax la wadaagi karaan, nin walba waa inuu ogolaadaa, iyo indibaat kala dambayn in la ogolaado. Horta hor iyo horraanba ogolow, haddii cidi madax noqoto inaad ka dambayso. Arrinka labaad waxaa weeye in sharciga Ilaahay aan isku fulino, guryaheennana ka bilowno shareecadii, tadbiiqu shariica fi jamiici alumuur. Iska dhaaf kuwa madaxdaaye, guryaha iyo suuqyada iyo gobollada iyo meelaha la joogo waxaan la dagaalamayna, waxaanu yeelaynaa kuwa xataa maaragtay gobollada jooga, maamulada. Maxaa idin diiday sharciga Ilahay inaad qaadataan? Laandilaandigiina maxaa idin diiday sharciyada inaad qaadataan Ilahay? Maxaa idin diiday meelaha aad joogtaan inaad sharciga Ilahay ku dabaqdaan? Maxaa idin diiday? Maxaa idin diiday? Yaa idin diidan? Yaa idinka hortaagan? Waa su'aal la isweydiiyo. Ba meel baa dab ka hurayaa oo ka kacsanya, meel kalaa nabada. Maxaa idin diiday inaad sharciga Ilahay qaadataan? Kabacdi ma cid baa eedeysaan? Maya. Arrinka saddexaad waa in la helaa hal madax iyo nidaam iyo dowladnimo, waa in la helaa iyo kala dambayn. Nidaam iyo kala dambayn haddaan la helin waxba ma sugayaan. Arrinkaasu sharciga Islaamka waa arrin asaasa wey, ahamiyat alimaara walnidaam fi xayaati almuslimiin. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyahy: saddex haddaad tihiin nin amiira samaysta. Saddex haddaad tihiin, saddex haddaad tihiin oo safar ku jirtaan nin amiira samaysta. Hadduu asxaabtiisa meel u dirayo nin buu madax uga dhigi jiray. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamrigu waa kan amarka idin haya, markaa idin madaxa. Islaamka culimadu waxay ijmaac ku ijmaacday dadka muslimiinta ee meel jooga waa inay hal madax leeyihiin. Heer uu nebigu alay slam gaarsiiyo, haddii madax aad leedihiin, hal madax aad leedihiin oo mid kale yimaado oo doonayo inuu ku qabsado, dila kaas. Dhiiggiisii oo aan banaanayn oo qof muslima u yahay baa waxaa loo dilayaa haddii uu ku qabsado nin imaama oo muslimiintao dham ay isku waafaqeen, ya oo imaamkoodii caamka ahaa ah buu ku qabsaday oo gacantu raba inuu faquuqo, kaasaa la qaban, ya inta laga fadhiistaa la qaban. Saasuu leeyahy nabiga alay salatu salaam. Waayahay, arrinka kaleeto waxa weeye ikhtilaafka iyo shaqabkana in la iska daayo, inay ummaddan kan waantowdo. War waxaa dad waxay ku leeyihiin dawlad baan u soconnaa, qolo walba dhexdooda hadduu nin u yahay madax lagama dambaynayo. Bal ka waran oo dadka ilaalin waayey markay jamaaco yihiin inay ninka u madaxa ka dambeeyaan, dawlad markay noqdaan ma kula tahay inay ka dambaynayaan? Cid ma ka dambey, waa in la kala dambeeya. Arrinka afraad waxaa weeye in shuura dadka muslimiinta inay arrinkooda ka tashadaan. Qof gaar u yeelan kara qadiyadan iyo masaa'ibtan sida looga baxayo ma jiro. Ya anaa waxaan soo samaystayoo waa la ii soo dhoobayoo maaragtay dawlad baa la ii soo dhisay, ya nin aanan garanayn meeluu ka yimi iyo wax wata iyo wax u soo sameeyey, anaa la imi, anaa wata, i raaca. Ma u jeedaa? Maxaan kugu raacnaa? Yaa kuu soo dhisay? Yaa kala tashatay? Maxaad haysataa? Dhul maxaad haysataa? Xoolo maxaad haysataa? Ya ummaddan maxaa kalsooni ka haysataa? Ilaa iyo 21kii sano waxaa la leeyahay dawlad baan soo dhisayna. Yaa soo dhisay? Yaa dhistay? Ma jirto. Wax ashuura bayna almuslimiin, ahlilxalli walcaqdigooda inay isu yimaadaan waay, culimadooda, waxgaradkooda, ma u jeedaa, waxgaradkooda, culimadooda meel isugu yimaadaan, geed hoostiis ha isugu yimaadaan, meel kale ha isugu yimaadaan, oo markaa ay ka tashadaan oo iyagu samaystaan maamul dhexdooda ka soo baxay. Ma aha mid la soo fardiyey dibadda laga keenay, uma noqon karo xal Soomaaliya. Wixii hadda dhacayay oo dhanna, mid Addis Ababa lagu soo dhiso, mid Nairobi lagu soo dhiso, Mid meel kale lagu soo dhiso, waxaasu Soomaali umana cuntamayaan, mana u noqonayaan xal. Waadna u jeedaan qolada hadda joogtay oo u dambeysay oo hadda lasoo dhisay, 2 sano bay waxay ku xirnaayeen 1 kilomitr, 2 sano 1 kilomitr dhulka dhan oo Soomaaliya oo 675,000 oo kilomitro square waayo Soomaaliya, 675,000 oo kilomitro square waayo. Ya 2 kilomitro square kaga joogeen dhulkaas. Waxaan ku oranaya marka waxaan ahay ilaa wa ilaa qasban waa in laygu raaca. War adeerow, saas ma dhici karto. U kaalay dadka, imow, taladu waa naga dhexaysaa dheh. Soomaali waxaan tala ahayn marka wa amruhum shuuraa baynahum. Kuwa kaleeto iyaguna leh maya oo dhanka kale ka soo horjeeda oo wadaadada hadda dagaalamaya ya oo leh annaga maahine cid kaleeto ma jirto, oo adiga yaa ku soo siiyey waxyi keligaa ma jirto. Dadka soo dhex dhig, ummadda halkaa usoo dhig, kaalay aan tashanee dheh. Ujeeda wanaag ummadda saasaad ugu samayn kartaa. Marka waa in amruhum shuuraa baynahum, ummaddu ay ka wada tashato baa lagaga bixi karaa, oo laysu yimaado ahli alxalli waalcaqdi, culimadii iyo dadkii ehelka uu ahaa. Arrinka shanaad waxaa weeye inay ummaddaanu barato kala dambaynta iyo nidaamka iyo jamaacada in la laazimo. Nabigeenu alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Halaaatun laa yagilu calayhina qalbu imri'in muslim." Saddex arrimood qalbiga qofka muslimkaa ma khiyaano, khiyaano kama gasho haba yaraate. Maxay yihiin saddexdaa arrimood? Bal hadda u fiirso, waa saddex arrimood oo siyaasadooda iyo nidaamkooda iyo dowladnimadooda tilmaamaya wey, iyo adduunka iyo aakhiradooda. Ikhlaasu alcamali lilahi waa qodobka u horey. Camalka aad samaynayso nooc kasta ahaadee waa inuu ikhlaas Ilahay dartiisu noqdo. Labo, taacatu man wallahu lahu amrakum. Qofka madax idiin noqda markaas oo aad madax ka dhigataan, markaa isu timaadaan oo tashataan oo doorataan, idinku doorataan, ilen wa uli lamri minkum waay, waa mid idinka idinka mida, mu'miniinta idinka mida, maa mid adiga lagugu soo lasqiyey oo lagu soo dooray. Waxa weeye aad doorataan wuxuu noqonayaa inaad adeecdaan marka ka dambaysaan wixii taaca ilaahiya, wixii aan macsi ahayn. Arrinka saddexaadna waxa weye wa luzuumu jamaacatihim, jamaacada muslimiintana inaadan ka bixin adeer, si gaara uga bixin, goos uga bixin, oo firaqda ka baxday oo iyadu keligeed gaarka u baxday aadan noqon. Taasna waa midaas, taasna waa arrinka looga bixi karo. Arrinka lixaad waxaa weeye inay dadku ogaadaan sharciga Islaamka, yani xataa nimankan, ninkan madaxda noqonaya, ninkan saddex midood waaye, mid walbana mowqif buu sharcigu ka joogaa. Inuu noqdo imaam caadil ah, inuu noqdo imaam jaa'ir ah, inuu noqdo imaam gaaloobay oo ridoobay. Saddexdaa mid kama bixi karo. Hadduu yahay nin mutamakina oo markaa dee waa ninka ummaddaasu dooratay oo amarkiisu socdo oo amarkiisu dhulka ku fulayo, kaasaa la yidhahdaa imaam. Kaasaa la yidhahdaa imaam. Imaamku maaha nin mugdi ku jiraoo god hoostiis ku jiro aan cidina garanayn, laa yakunu imaaman. Midaan awood lahaynna maaha oo meelna wax ku fulayahay, buur dhaladeedu saaran yahay, yani 1 kilomitruu ku jiraa, wuxuu ku leeyahay anaa ah boqor baana. Boqorka amarkaagu xagee ka fulaa? Qofkaas soo xira, qofkaasna daaya, kaas airport ku qabta, kaasna ka saara, kaa xabsiga geliya, kaasna ka fura, ma dhihi kartaa? Hal tastatiicu an taqul hada? Ya xadkaa lama soo geli karo, wixii soo galana qoortaan ku dhifanaya, ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Ma cindak laa amr walaa nahyi, awood ma lihid, tabar ma lihid. Marka madaxtinimadu waxa weeye sulda waay, waa fulin waay. Kan waa inuu waxna amri karaa, waxna nahyin karaa, amarkiisu waa inuu socon karaa. Ya ikhwaani, markii ay amarku soconayo waxaad ku garanaysaa masalan yani xuduudda Kenya. Hadda inaga iyo Kenya meelaha naga dhexeeya noqdada laga soo gudbi jiray dowladda markaan ahayn, qof baa soo maraya halkaas oo Soomaaliya ahoo maaragtay xadkaasu iska soo maraya, iska socdo oo maxaan kuu sheega, ama waa la qabsanaya ama waraaqihiisa si la dhahaya ama qof kaleetaa soo maraya, amar baa soo baxaya, qofkaas iyo qofkaas waxaas ha lagu sameeyo, ha la celiyo, ha la sii daayo. Waddanka oo dhan saasuu u kooban yahay, ma ujeeda? Marka qofka imaamka ah hadduu nin caadila yahay, Si fiican baana loo adeeci, naseexna waa loo noqon, waana lala shaqayn, waana loo adeeci. Hadduu noqdo kan jaa'irka oo daalimka ah, wixii wanaag uu sameeyana waa lagu adeeci, ya waxa munkar uu samaynayana waa laga hari, laguma raacayo, laakiin lalama dagaalamayo, dagaal laguma qaadayo, dagaal laguma qaadayo. Maxaa dhacay? Dhibka ka weyn oo ka imanaya ka badan, lama burburinayo, dagaal laguma qaadayo. Ma ujeeda? Waaye kan saddexaad hadduu noqdo oo ninkii imaamka ahayo saa loo doo uu ridoobo oo islaamkii ka baxo, markaas xaaladda way eegi, dadku way qiimayn, madaxda u ah, culimada u ah, ahlulxalliga u ah, way qiimayn. Ma la bedeli karaa ninka gaalka noqday ee ridoobay? Si sahlan ma lagu bedeli karaa oo fudud oo dhiig badan ummaddii ku baaba'do ma lagu bedeli karaa aanay ka dhalan? Mase maya? Haddii lagu bedeli karo, gaalkaas meesha waa laga bedeli oo nin muslina la keeni. Haddii ay noqoto maya ee ciidankiibuu gacanta ku haysta, wax walbuu gacanta ku haysta, waan baabi'in wixii iisoo dhowaada ay noqoto, waxaa la eegi sida ugu fudud oo markaa looga qaadi karo. Iska gal keliya maaha, markaa iska gal keliya maaha, waa la qiimeynaya. Ugu dambayntii, maxaa ka dhalanaya, walaalayaal? Sidee bay islaamku qawaacid u dejisay in xaaladda la islaaxiyo, la hagaajiyo oo muslimiintu noloshooda ay nolol wanaagsan ku socoto? Waxaan ka sheegayaa taasaan dhowr qaacidan ka tilmaamaya. Qaacidada koowaad waxa weeye ikhlaaska iyo camalka saalixa. Ummaddan haddii ay doonaysan xaaladeedu socoto, hagaagsanaato, waa in ikhlaasna looga noqdaa camalka, camal saalixana la yimaada. Arrinka labaad, amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inuu jiro wey, oo macruufkana la isfaro, xumaantana la iska reebo. Arrinka saddexaad waxa weeye in sabir uu jiro. Dhibaataa dhacaysa, waxaa in la sabraa la rabaa, la isu sabro. Ninkan xaakimkaa marar badan sabir u baahan yahay, ninkan muslimka ee maaragtay macasileyga sabir u baahan yahay, in wax la faro, wanaaggii la faro, xumaantii laga reebo, laakiin lagu sabro. Arrinka afraad waxa weeye shareecadu ay dejisay oo wax lagu islaaxiyo waa naseexad. Annasiixa, addiin nasiixa wi nebigu alay slat slam. Qulna liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulih waliaimati lmuslimiin wacaamati. In laisu naseexayaa la rabaa. Arrinka shanaad waxa weeye islaaxu daat ilbayn. Dadkii waxbaa ka dhex dhacay, dagaal baa ka dhex dhacay, waa isqabsanayaan, laba qabiil baa diriraysa, laba gurub baa diriray, laba qolaa isqabsan, waxaa loo bahay islaax. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba qolo dirirta ilaa odaga iyo habartiisa oo dirira, waxaa la islaaxiyuu yihi Ilahay labada qof oo muslimiinka. Dadka muslimiinta dhexdooda wax kale maaha, waa islaax. Wixii khilaaf ka dhex dhaca dadka muslimka ah, xataa dagaal hadduu noqdo, waa islaax. Ilahay wuxuu yidhi: wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum, faaslixuu baynahum. Odagii habartiisina maxaa la yidhi? Wain imra'aة khaafat min bacliha nushuuza aw icraada falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wa sulxu khayr. Ujeed ummadda muslimkaa marka umuurteeda dhexdeeda iyada dagaal laguma xaliyo, dagaal laguma xaliyo bataatan, dagaal laguma xaliyo. Xataa ninka imaamka ah ee mutamakinka ah bay yidhahaan culimada fuqahada, markuu la hadlayo dagaalka u bannaan ninkaas imaamka ah ee xaqa ah ee amiirka amiirulmu'miniinka ah, qolo hadday ku baxdo isagoo amarkiisa diido, waxaa u bannaan inuu la dagaalamo oo daacado ku soo celiyo. Laakiin inta aanu dagaalka ku qaadin, culimadu iyo fuqahadu waxay leeyihiin horta waa inuu u diro bal shubho nimankaan hadday hayso, maxay amarka u diidan yihin? Amar diidada maxay u sameeyeen? Haddii shubho ay gashay, shubhada waa inuu ka saaro. Haddii wax dulmi ahoo la gaarsiiyey ay u xanaaqeen oo u gadoodeen, waa inuu dulmigaas ka dulqaado. Ma ujeeda? Haddii wax kaleeto ay si qalad u fahmeen, waa inuu ka qaado. Ma ujeeda? Kabacdi haddiiba ay wax diidaan oo amar diidaan oo dagaal ku qaado, ma u jeedaa, ma dhaawac tirayo, ma dhaawac tirayo. Kii carara xataa ma sii dabagelayo, hadduu fakado iska tago. Ma ujeeda? Waa khilaaf bayna alculamaa. Ma ka daba tegaya, ma soo qabanaya kaa cararay, mase maya, waa laga haraya hadduu cararo? Ma ujeeda? Oo fakado. Kii dhaawacmayoo meesha ku harayna laysma raacinayo. Maaha nimankan cadow asala maaha, waa dad muslimiin oo amar ku baxay oo wax khilaafay oo dowladdii iyo nidaamkii buriyey oo jejebiyey. Ma ujeed? In la soo celiyo la hagaajiya la rabaaye, lama rabo. Marka alislaaxu daat ilbayn, ya ikhwaani, dadka muslimiinta dhexdooda waa islaax. Xabad maya, xabad waxba kuma xalistaan. Saas darteed waxaan leenahay arrinka waa in laga waantooba. Arrinka toddobaad waxa weeye maqaasida shareecada in la ilaaliyo, taasaa ummaddu ku hagaagi karta. Shareecadan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey oo kitaabkan u soo dejiyey oo nebiyada u soo diray oo diintan u soo dejiyey In la ilaaliyo maqaasida umma, dadka bani aadamka maslaxadooda ku socoto, nafta in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafta dadka in la ilaaliyo. Ma ujeedaa? Ha, nafta in la caqliga in la ilaaliyo, maalkana in la ilaaliyo, aan la dayicin oo la baylhin oo la burburin. Magaalo dhan baa dambas ah, laisma weydiinayo maxay dambas ku noqotay, dad la-aan maxay ku noqotay. So idaacat lmaal ma ummaddii baa la baabi'iye soo maha, naftii baa la baabi'inaya soo maha, laisma weydiinayo. Waa maqaasidii shareecadu u timi, maqaasidii shareecada. Nin walba wuxuu leeyahay waa ii banaanta, dhuj dhaj haye kuwaad maanta dhan waa kaas. Ricaayatu maqaasid shariica, shareecada in la ilaaliyo weeye maqaasideed. Arrinka toddobaad waxaa weye, qaacidada toddobaad u dejiyey muraacaatu almasaalix walmafaasid. Wax walba shareecaduna waxay u timi inay masaalixda ummadda ilaaliso, wixii mafaasidana ka fogeyso. Qaacidada diintan ay ku dhisan tahay taas. Wax allaale wixii keenaya marka mafaasid keenaya waa in la fogeeya, wixii maslaxa keenaya la soo dhoweeya, waa in la ilaaliya arrinkaa. Ugu dambayntii waxa weeye qaacidada sideedaad oo arrintan ku islaaxayso, in loo noqdo culimada markay timaado masaa'ibta waaweyn oo saan oo kaleeta ee ummadda la soo derista, waa in loo celiyaa dadka waaweyn iyo culimada iyo waxgaradka in loo celiyo. Maaha arrin ay dadka yaryar iyo ay shaqo ku leeyihiin maaha, hawlaha waa la kala leeyahay. Qofna waxa weeye go'aankuu soo saaraa, qofna waa fuliyaa, xoogga lagu fuliyuu leeyahay, qofna gaaritaankeeduu leeyahay. Qadiyadan marka masaa'ibta ah oo nawaasisha ah, cilmigeeda, go'aankeeda, daraasaynteeda, rogrogiddeeda waxaa iska leh in ummaddaasu ay ugu noqoto ahlulcilmigaas. Maxaa u daliila? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waإida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow raduuhu ilaa alrasuuli wa ilaa uli alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu latabactum alshaytaana ila qaliila. Ilahay wuxuu leeyahy haddii dhibaata timaado way iska faafinayaanoo meel walbay ka sheegay. Waxaa la rabaa inay u celiyaan Ilaahay iyo rasuulka iyo dadka amarka u haya, inay u celiyaan dadka amarka u haya, inay u celiyaan iyo dadka ahlucilmiga ah iyo dadka ulul amriga ah, kuwaasoo garanaya mas'alada xukunkeeda say ula soo baxaan oo mas'alada go'aan uga gaaraan, garanaya, istinbaad ku samayn kara. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ilaa Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyawmi alaakhir. Haddii wax isku khilaaftaan, wax isku qabataan masaa'il, sida innaga hadda Soomaliya saasaan madaxa iskula jirno, ma ujeeda ya u celiya Ilaahay iyo kitaabkiisa. Qolo walba waa inay tiraahdaa, ma ujeedaa? Qolo walba waa inay tiraahdaa, qolooyinka hadda maaragtay koonfurta isku haysta oo kaleeto, qolo walba waa inay tiraahdaa, kuwa dawladda sheeganaya, kuwa ka soo horjeeda, waa inay yidhaahdaan Ilaahay kitaabkiisaanu ku go'onaa, halkaasaanu soo dhignay annagu dalabkaya. Waa inay saas yidhahdaan, saasaa laga rabaa. Fain tanaasactum fii shayin, oo aad isku dhammayseen oo ummaddii halaagteen oo dadkii qixiseen oo dhulkii cadow u loogteen oo maalin walba mid cusubi wadaan soo ridanayo, adeerayaalow, waxaa dad muslina tihiin, Ilaahay ka baqaysaan, waa inaad tidhaahdaan waxaanu ku go'naa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa alayh salatu wasalaam. Maxaaba la isu qabsanaya? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga alayh salatu wasalaam ayaanu ku go'naa. Ma laga hayaa qolana? Ma haysaan. Arrinkaasaa loo baahan yahay. Ilahay ha ka baqaan dadkan. Meel kaleaan geysanaynaa iyo cid kale aan ku go'naa ma jirto. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga alayh salatu wasalaam dadka muslimiinta ee culimada ah ee ahlulxaqa ah u bandhiga, u keena. Culimuu leeyahay. Marar badan baan iray anigu, waa kitaabka yaa xukumaya haddaad tidhaahdaan in allaale caalam alislaami, caalam alislaami intaasuu leegaya, culimo lagama waayin, culimo rabbaaniyiina oo ahlulxal ah oo ahlulcaqli ah oo ahlu tajribe ah baa jooga. Walaalayaalow, arrintiina u dhiba haddaydina xataa Soomaalida ku kalsoonayn, oo qolo walba ha tiraahdo annaga kitaabkaanu ku go'naa, bal waayaha nalaku kala saaro. Haddii aan arrinkaa la helin, walaalayaal, weligeed xaaladan murugsani ma baxayso. Haddii nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro u oranayo kitaabka anigu waan haystaa amarkiisii, muftigaygiina waan haystaa kii ii iftoonayey, waxa kalena anigu war kuma jiro, warkooda kuma jiro, culimada kalena warkeeda kuma jiro. Hadda waxay la tahay Soomaaliya inay markaa wax badan la iska daba wareegayo, dhibaataduna sidaas loogu jiri doono. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan Dhibka Ilaahay ka saaro, Ilaahay dhibkana ka qaado, Allana subxaanahu wa tacaala masaa'ibta naga dulqaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa alayh salatu salaam nagu celiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Maxamed Idriis. Wax tacliiqaada ma jiraan, insha Allah. Caaway waktigaas kasoo kooban, berina waa maalin shaqo. Marka waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Nuur, asna kelmad kooban insha Allah noo jeedin doona oo ku saabsan in la iskaga digo xalaashiga diinta.